Wuxuu ku saabsan yahay waxa ku dhacay nimankii Yuhuudda oo aan idiin soo geliyey iyagoo le war naga daayay. Adduunyada marka adduun Ilaahay leeyahay aad kibir la doonato, kibir iyo gardarro caddaana oo qaawan marka adduunyada la doonato, Ilaahay baa lee horta ogaada siday u gelayeen ummadda muslimka ah ee Falastiin ee la yidhi ha laga raro meesha oo xaggaynu geynaa, dhul baanu u iibinaynaa, ay ka baxeen waa halkii Ilaahay ku abuuray. Ismay odhan wareedhe Ilaah baa jira xit. Waa yahay, waxaynu ognahay inay gardarro caddaana oo qaawan ay Eeraan ku weerartay iyo godadkeedii iyo halkii iyagoo ugu marmarsoonaya waxbaysan samaynayen, nuclear iyo waxbay samaysanayeenoo caynkan. Wuxuu soo fadhiistay kii prime ministerka lagu sheegayay media, markaasuu yidhi waanu duqaynay, waanaanu duqayn doonaa, waxbaa la qarqarinay. Way ka jawaabtay. Markii ay ka jawaabtay, ninkii dhammaa ee prime ministerka ahaa ee dagaalka oogay wuu baxsaday, wuu cararay. Qisadaa ma haysaa? Markii dee bara roob lagaga dhigay wuu carara, Hungary iyo Greeg meel galay, diyaarad buu intuu meel madow la maray. Hadda waa ninkii dhibaatadaba geystay, meel allaale meeluu ka baxay. Kii Taraamna wuu dabaguranayaa. Midda kalean Soomaaliya idiin sheegayaa saaka, adduunyadani gambadh bay ku fadhidaa, gambadh. Idinkuna waxaa ku fadhidaa reer hebel. Adduunyadaa baabaa ee nation nation laysu gurayo ee xoogga laysu sheeganayo, bar roob layskaga dhigayo, ayaa idinkuna xaafad xaafad isu kala guraysa. Waxaa dhacay, Maraykankii bay sili hadal, malaka gafarnanka ah ee California ayaa hadlay sidana Yaraan iyo wax buu yidho. Dadka degaanka ah ee cadcad yaa u jawaabay. Markaasaa la yidhi, ma California lagu doortay mise Middle East? Waa gamarkaasaa lagu wada fadhiyaa. Eeg, hamoodin dadkan caddaankii inay stupid yihiin. Waxbay eegayaan, waxay isweydiiyeen, war maxay Israa'iil la cabaadaysaa sowtan masaakiinta Falastiin baabiinaysa? Maxay la cabaadaysaa ayay isweydiiyeen. Waxaa la yidhi, waryaa ninkaagan California ka nacnaclahow, maxaa Middle East kaa yaala? Hawlihii laguu doortay yaa waxaa laguu doortay gobolkane, waa maxay meelahanaad firgfirgleeda? Waada dhegaysta. Marka waxa weeye, gambarkaasaa lagu soo fadhiistay. Bini aadmigu nin xun iyo nin wanaagsanba wuu leeyahy, nin xun iyo nin wanaagsan way leeyihin, caddaan iyo madow iyo casaanba. Caddaankiibaa indhuhu furmeen oo yaabay gardarrada intaa leeg. Yaa waxay yidhaahdeen, bal Israa'iil waxay weydiisaa waxaanay Falastiin ku samaynayso iyo waxaanay Iiraan ku samaysay. Markaase waxa Iiraan waxay ku sheegaysaa terrorist. Hadda waa nin ay weerartay oo gurigiisii gubtay. Ereygaasina wuu soo afjarma in loo adeegsado dhiig muslin marka la daadinayo in la yidhahdo waa argagixiso. Waa erey la soo ogaaday. Hadda waa gaalkaa markuu ka soo hor jeesto systemkooda iyo waxa ay wadaan, waxaa la odhanaya waa terrorist, ma aha muslim. Markaa waxaan idiin sheegayaa, nimanyo muslimka ah ee ashahaata ee Soomaaliya, waad aragtaan adduunyadan wax ka socda iyo sida ay u socdaan. Idinkuna badihiinni baa lagu soo socdaa. Inta istifaaci lahaydeen, waayo iminka tira unbaa wax qabanaysa. Reer hebel baanu nahay iyo Bakhtilaan iyo Belalaan baanu nahay, wallahi ma soconayso. Waa waxaa minidka soconaya. Wax alaale waxaanu ku difaacnaa ma hayno. Xuutigiina saasuu inoo eegaya. Bal dhaqdhaqaaqeen nimankii googarada lahay dulca lahaana edeb iyo anshax bay ku fadhiyaan. Inkastaan jeclaa inuu afar midh iyagana kusoo tuuro, ay Eeraan ku tuurto afar midh. Nimankaa dulciyada leh ee Imaaraad leh ee Sacuudi leh ee Kuweyt leh ee Bakti leh ee Baasar leh, way dad maaha.
Yaa ha balasbalse iyagoo googaradiisita aynu aragnay. Markaa ninkii dhammaa ee dagaalka oogay, yaa dagaalka oogay, diyaarad buu ku baxsado, wuu cararay, waa lalaayay. Haddaad sidaa u naf jeceshahay oo aad reer Israa'iil oo naf jeceshihiin, maxaa bini'aadmigan idin geeyey? Waxaan Ilaahay inuu wato maydaan arkay. Marka waa cajaa'ib muday, waa cajaa'ib, cajaa'ib wey. Markaa innaga maxaa inoo yaalla adduunyadan? Maxaa inooga yaalla? Waynu aragnaayo layskeliyo waa dagaalkii saddexaad baa la shidayaa. Inaynu degaankeenna urursanno oo aynu ashahaadanno oo aynu Ilaahay u noqonno oo dhaqankeenna u noqonno, xeebaheenna ilaalino miyaanay ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale ayaa lagu maqan yahay. Markaa arrimaha adduunyadu, adduunyo Ilaahay leeyahay, ninka isla maamulow ee ku wareegaalaysanayo, bal wakaasi hadla taraa. Waxaa dhacay nin Afrikaan ahoo waa dowladda, waa kuwa Faransiisku guumaysan jiray oo Sacuudiga lacagta ka diidi jiray, inankii yaraa wanaagsanaa, dhowr iyo 30 jirka ahaa, Ibrahim something, maxay ahayd waddankaas, ayaa kan janankee malaa Maraykanka haystaana waa madow, ayaa loo soo adeegsado. Wuxuu yidhi, niyo waxaan la yaaba Maraykanku dadka madow waxa loogu adeegsado waxaan la yidhaahdo arrinta dee dheertiga. Waxaynu ogeyn buu yidhi Ciraaq in nin madow loo adeegsaday oo loo adeegsaday, maxay ahayd, Libiya, oo meel hoble loo adeegsaday oo meel. Markaa wuxuu la hadlayaa kan jananka, wuxuu yidhi, bal intaadan hadlin muraayadda isku eg, yani inaad nin madow tahay, meeshan lagu ordayaana ay madow tahay. Waxa dhacay dabadeeto ilaa gambadh baa lagu wada fadhidaadaasaan inoo waday. Diirkan inuu cajaayib yahay baan idiin sheegaya. Markaad waddadaa marayso iminka, waddo marayso, la odhan maayo waana Muslim waana gaal, waa nin madow baa halkaa maraya ama nin cad baa maraya, nin yalawa baa marayay ama nin Eeshiyaana marayay. Wallaahi true wey, waxaad aaminsan tahay waa insideka de, laakiinse aragtida qofka waxaa lagu arkayaa midabkiisa. In midabku cajaayib yahay baan dabadii sheegaya. Dowladda Maraykanka u hanjab dowladda Afrika. Maraykankii madoobaa ee dhex fadhiyey ayaa yidhi, gobol walba waanu ku nool lahayoo haddii Afrika laysku taabto, waan hadda dhegaysta, Afrika haddii laysku taabto 15% baanu ka nahay Maraykan, gobol walbana deganna Maraykan bay ka dhex dhexaysa, Maraykan dhexdiisa yaa dagaalku imanayaa bay idhahdeen. Cajaayib, cajaayib, Ilaah baa wata. Waa bal hadda dhegaysta waxaa hadlay, bal in adduunyadu gambar ku fadhidaan idiin sheegayaa. Waxaa hadlay nin madow oo cajaa'ib ah oo filimada matala oo aad taqaaniin oo la yidhaahdo Denzel Washington. Bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi central goldka ee suuqa dahabka waxa weeyaan Abu Dhabi, Dubai, waa Imaaraadka Carab, mana laha Afrikaana laga soo gurtay buuri, waana dhasar, xoolahaasina waa xoolihii Afrika laga soo gurtay. Haddii adduunyadani joojin weydo qaaraddaa waxeeda la guranayo, qawaacibkeeda ayay yeelanaysaa, ogaada buuri. Waa gambarka lagu wada fadhiyaan idiin sheegay tallaabada socota. Idinkuna waxaa moodaysaa waxay ku wareegayaan Hargeysa waxaanu ka samaynaynaa caynkan iyo caynkan. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa adduunyadani, adduunyadii ways aragta, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Nin cad baa hadlay, been idiin sheegi maayo, nin cad ayaa hadlay, wuxuu yidhi way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi mataalatigan aynu gelinay adduunyada ee nin cad baa ugu sarreeya ee aynu doonayna inaynu dadka ka dhaadhicinno socon mayso buu yidhi. Dadkan brownka iyo dadkan blackga kalaradan aynu dee loo isticmaalo. Waxaan idin odhan lahaa buu yidhi, caddaano, adduunyadii wayna cidhiidhiday iminka, waxaanay maraysaa halkii ugu dambaysay inaynu joojinno afqarmuunka. Kalar waa kalare, maskaxda iya in la joojiyo. Been idin sheegi maayo, waayo Qofku waxbuu istadhigareeyaa. Ma aha sida reer Hargeysa inaad been la soo fadhiisato, been muruxsan oo qaawan inaad la soo fadhiisato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada. Waa in qofku damiir lahaadayo, mabaadii lahaada. Ma aha inay mabaadidaadu been noqoto aad ummadda u sheegto dadkaaga. Bal ninkaa madoowee awowgii silsiladda lagu keenay ee ka diiraya waxa lagu samaynaya, kii lahaana ka diiri waayey, keebaa muwaadiya markaa? Idinkaan idin weydiinaya. Waxaa Afrika lagu samaynaya dadka ka jirircooday ee awowgii silsiladda lagaga soo kaxaystay iyo kii lahaa oo lagu biyogelinaya Imaaraad, bal iiga sheekeeya markaa. Halkaasay maraysaa. Adduunyadiina waad aragtaan. Waaniga idiin soo geliyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax ka cabaad xun inaad aragteen. Ila waan idiin soo geliyey, waaniga idiin soo geliyey ninkii cabaadayey ee lahaa haaf baa dhintay, joojiyaay, yaa joojiyaay. Ninkii lahaa waa kan. Meeyey, meeyey? Bal ilmaadeerayaalo la dhegaysta. Haddaanu cararin dee, haddaanu hee.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction. Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction.
Waa militarigoodii.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction. Iran.
Pakistan has also warned Israel and the U.S. Because Israel mistakenly said Pakistan is number two after Iran.
Okay, basarkii dhegaysta.
Pakistan is fully alert with its air, land, and marine forces. Pakistan's defense minister, Khawaja Asif, said if Israel attacks Iran again, Pakistan will totally destroy Israel. But Perry, would I say Pakistan should not do that? Pakistan
Sure not that. Sure not. You starting the shit. Yeah. Black people baa America ku nool. Bal tallaabo qaad. Yeah. Waa la isdul hadhinayaa baasha. Waa la isdul hadhinayaa. Ilaahay baa kibro waraya. Futa ku xaar leh. Hadday baryootamaysaa. Ha laga raro Falastiin. Dhulka oo dhul baanu iibinayna. Noo keena aanu iibsanay. Daciif ilmo daciif. Daciif ilmo daciif. In naftani baxaysaba maba oga. Waa kuwa kuwii kibray. Bila Ilaahay falada Ilaahay waanu ku baryaynaaye. Naga taa koles waana taa koles rashka nala dhacayso. Please above Israelka mana kaga yeedhsiiyey. Ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaabo. Ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Wax Ilaahay wato wax celin karaya ma jiro. Ilaahay baa wato waxan. Nin yidhi Ilaahay baanahay intuu halkaa istaagay oo futa ku xaarloo uraya. Amaamiirta Ilaahay baa iska qoran. Amaamiirta Ilaahay baa iska qoran. Hadduu ku leeyahay they shouldn't do that. Futadaada dee daraamo inta baashaada furto u dhig. Midda kale waa kii lahaa dad baan masaafurinaya. Bal adeeg in beeshan dee gambar lagu wada fadhiyaan eegaya inuu handicap yahay oo caqligu madow yahay bay arkeen. Superior Court uu ka sarreeya above the sharciyadan ay dhigteen oo dhan. Malaa 11 nin iyo mooye waxay yihiin. 8 baa fooday oo qof dambe Maraykan lagama masaafurin karo. Administrationkiisa Trump tallaabo dambe oo ay bini'aadmiga ku qaadi karaan ma jiro. Beriya. Waayo ma aha caddaan dee, bini'aadmi baa meesha ku nool. Waa laga badan yahay caddaanka haddii inta kale la isku tiriyo. Xaggay ku socdaan marka? Isweydiiye. Isweydiiye. Yaa. Yaa. Marka bal waxaan idin weydiinayaa saaka oo aan idiin sheegayaa wixii meeshaa ka dhacay yaa dhigay? Ila waa la isweydiiyaa, waa la gar qaadaa.
Dad bini'aadmi ah oo degan ayaa habeen madow inta la weeraray bayskoodii iyo madaxdoodii iyo waxoodii la gubay, hawadoodiina la xidha. Waa laga soo baxa, miidiyaha la soo galay iyadoo la faanayo. Wuxuu soo qaadanaya bal daradaraalahan idiin sheegaya 1980 something ma 85 82 ma garanayo. Meesha lagu yidhaahdo Lubnaan ee Bayruut marka Maraykanku leeyahay oo taagan ayay bam Iiraan ku dhufatay, intaasoo militariya baa dhintay, meel heble beri bay bam ku dhufatay, intaasaa dhintay, meel heble intaasa, yacni alliance waxba islee samay in gambadha ku fadhiya maba oga ninkani. Aaladuu soo galay, wuu hanjabay, waanu wadaynaa buu yidhi. Waayahay bay yidhaahdeen. Dee roobkaasay kusii daayeen. Diyaarad buu ka qaatay, wuu ka cararay dalkiisi. Intay isu jireen imise saacadood baa ka soo wareegay. Edab darradu ma wanaagsana iyo afqarmuunku. Taasi waa taa. Carabna ninkii naf ka sugayow aday kuu taallaa. Carab ninkii naf ka sugayow iyo kuwale islaamnimada ku sheegayow idinkay idiin taallaa. Ka quusta nimanka Carab. Haddii ay naf leeyihiin oo dad jira ay yihiin, dadkooda saa loo.